Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Waa anigii muddo badan idinka maqnaay. Alxamdulilah, waxyar iska xanuunsaneen. Alxamdulilah, Ilaah dambi dhaaf anagu dhigo inta xanuunsanay, hadda Ilaaha caafiyo, alxamdulilah. Aan please YouTube-kana hadaa ku cusubtahay subscribe ii saar. Oo kusoo laabtay ane, hadaa horena ila joogtay waa ku mahadsan tahay sidaas quruxda badan ay la socotay mar walba. Gambaleelkana furasi, muuqaal walba aan usoo dhigo oo kugu soo dhaco, insha Allahu tacaala. Soo maanta waxaa sameyn rabnaa doorshadan oo soo aragteen, doorsho orange ama orange cake. Sidaa kasii intaan waxaa u baahan tahay saddex xabo ukun. Caleentan just sharxaad leh u isticmaalay, muhiim ku ahan. Inta kaleeta kasii muhiimsan. Inta kalena waxa waaye saddex xabo limo orange, saddex xabo ukun, bur, sokor, saliid, caano, baking powder, vanilla. Intaas aa ujeediin. Liintana wax yariis kan qubka kor si maadaama limo orange aa sameynaysid, wax yariis aa u baahan tahay inaa iskaaga hooshid. Hal xabo liin yani qubka kor aa ka hoolay. Caraf ahaan way ugu fiican tahay doorshada, maadaama limo orange uu yahay. Carafta dhan waxay noqonaysaa liimo eberay noqonaysaa. So doorshada liinta markaas hooshtay, haddana doorshada aan qasaa. Saddex koo waxaa ku shubay saddexda xabo ukun aa ku shubay. Doorshada zaaid ay u fududahay. Haddaa rabtid mashiin waa ku qasan kartaa, haddaa rabtidna ani laakiin geedkana kusii qasay, muhiim ma ahan mashiinka. Then waxaa ku shubay hal bakeeri oo sokor eh, waa ujeedeen. Sokortana bakeeriga way buuxday, bakeeriga normalka waaye. Wax yariisa qasaysa, hadeen haddana waxaa kusii shubeysaa liinta orangeka. Laba xabaa soo miistay. Wax yariiskan dhexda anaa ugu talagalay inaa kusoo daro. Mar waxaa jeclahay wax markaa cunayo, waxa qofka oo cunayo inuu dareemo jeclahay ani. Ay kan waxa waaye kii qubka kor aa ka hoolayo waaye aa kusii shubay liinta. I don't know, zaaid ay u yaraatay labada xab markaa miisay. Halfkaas ay ii noqotay half bakeeri. Haddii hal glass hataa kuu noqoto waa ku darsan kartaa. Liinta asagaa kale ee mid dhacaan oo leeyahay, midna dhacaan badan ma kasoo baxayo. So ani half bakeeriya iga soo baxay iyo saliideedana waa ku shubtay, waa ujeediin. Intaasaa isku qasaysaa, si fiican aa u qasaysaa. Iyo waxaa kaleeta kusii shubtay half glass, half bakeeri oo caano eh aa dhehe, asigana waa kusii qasaysaa. Iyo vanilla, haddaa haystid vanilla powder, any vanilla aa haystid waa ku darsan kartaa. Haddaa vanilla haysanin, heel. Just waxaa ina muhiimad inay caraf ay kuu siisa lee waaye. Then gacanta kusii qasaysa si fiican. Markaa kusii qasid, then burkiisa kusii darsanaysaa. Burkan waxaa ku shubay laba bakeeriya ku shubay, hal bakeeriya koo ku shubay. Hal bakeeri markaa ku shubay waa qasay. Then bakeeriga labaad koraa ugu sii daray. Then labada bakeeri bur markaa ku shubay, waxaa kaleeta ku shubay haddana baking powderka. Baking powderka hal qaando iyo half ay ku fadhisaa, cause marka qaandada aa ku shubayo wax yariisa aa hoos iga daatay. So hal qaando iyo half aa rabaa inaan ku shubo. So halfka sidaas aa ugu xisaabtamay, like haddaa ku dar lahaa laba qaando igana qalinayd. So aan hal qaando iyo half aa u rabay doolshada, so sidaasay hal qaando iyo half aa ugu shubay. Then gacanta maadaama uu yahay wax yariis way ku adkaanaysaa, laakiin si fiican gacanta ugu qas ilaa kuuskuuska ka baxdo. Kuuskuuska si fiican marka u qasay, waa kasa way ka baxday. Like waxaa ku jiray wax yariis dhadhan dhadhanka oo liinta ku jiray oo dhexda marka aamiisayay ani kas ah ugu soo shubay. Hadaa rabo, hadaa rabinna waa kasii meeri kartaa dhadhankaas, caana miira ugu sii meeri kartaa, then biyaha bisaa kasii qaadan kartaa, laakiin ani anaa kas ugu soo daray. So dhadhanka dhan oo wada orange oo ahaado si dhan walaa caadi ma ahayn doolshadaas. So markaa qastay, foornadiisa iskaga tuur. Foornada koo hoos u shid, yani markay ku gaduudato oo ay ku hoos dhan ay kasoo bislaato, wax yariis kor u shid. Then si kor haddana ay u gaduudato. Badnaa doolshada kor ma loo shido, hori kor ma laga shido. Doolshada markay soo kacdo oo soo khamiirto, markaas kor u shid. So waa kaasa, markaa duweyne sidaasay kusoo baxday. Markay soo kacday kor aa u shiday bis, kor wax yariis lee u shidnay foornada, laakiin hoos uu ka badnaay foornada inta uu u shidnaay. Waana ujeedin sidaanay kusoo baxday. Hoos ma iga gubanin doolshada, alxamdulilah. Like sometimes ay kaa gubanaysaa jiraa, waxaan haddaa ka taxadirin bis waaye. Soft waan ujeedin sida soft uu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa rabtid sidaan ku cun doolshadaada, haddaa rabtidna decoration aa u samaysan kartaa. So aan decoration aa u sameysanayay, liimada laba xabaa ka isticmaalay, laba xabo waa soo miistay, dhexda ugu shubtay. So hal xabana waxaa u reebtay inaa kor aa ugu sharaxdo. So wareeg wareega koo usoo googooyay.
Waa ujeedin oo fiina fiina eh, laakiin wareega markaa goynaysid haweeweyneynin. Haddaa sharxaad aa ka rabtid, haddaa rabine muhiim kuu ahaan, sidaada ku cun doolshada, waa ku cuni kartaa, macaan waaye. Laakiin maadaama ani waxaa rabay wax qurux badan inaan soo bandhigo, so waxaa kusii kor uga shubay whipping cream. Whipping creamka ma dhabin, ma qasin, wax dhan ma ku sameynin. Whipping creamka macaan asigaa ah, wax yariis sokor waa wataa, so koraa sidaas aa ugu shubay. Waa ujeediin, wax yariis jilac zaaidna ma ahan whipping creamka, wax yariis wuu adag yahay. Waa kasaysiin dhahdaa whipping creamka isticmaashid, haddaa kalena wax kale waa ku sharxan kartaa fikradaada iyo adiga aan. Like waxaa ugu shubay se isku soo saaraan orange-ga iyo doolshada, I mean, maadaama orange uu yahay iyo cadaanka uu soo saaraa, saas ahaana whipping creamka ah ugu shubay. Then haddaa rabtid sidaan waa kusii dhaafi kartaa. Waa ujeedin, qurux oo normal ah waaye. Haddaa rabtid zaaid inuu sii qurux badnaadana, liinta sidaan oo sii sharxi kartaa. Asigana liinta wareeg wareeg markaa u gooyay, doolshada way ii geli weysay, so haddana yani dhexdaa kasii dhaway liinta. Waa ujeedin, normal waaye, caadi waaye, sidaan qof walba waa fahmi karaa. Like waxay kusii xiran tahay sarfiyada aad doolshada aad ku duwanaysid. Hadday fiyoorahan camal tahay, sidaan waa u qurxisan kartaa. Hadaa rabtidna si kale fikradaada eh waa u qurxisan kartaa, sidaan kasii qurux badan. I know inaad sameyn kartid sidaan. Hadaa rabtid waa ugu dhaafan kartaa, laakiin ani caleenta maadaama aa ugu talagalay inaa saarto, aa soo iibsaday caleenta, saas sidaasa u saaray. Waa ujeedin, wax yariis lee ka isticmaala caleenta dhan, afar caleen lee ka isticmaalay. Sidaasa ay kusoo baxday doolshadana ugu dambeyntii. Waa ujeedin oo quruxda badan, macaankiisana laga sheekeyn karin. Please anigana like, comment, share intaba ha iga xasin. Waqti badanaa videogan ii galay. Insha Allah haddaa wax unna ka faa'iidaysii, share garee videoga si dad kale ay ugu sii faa'iidaystaan insha. Thank you.